Dhihin. Kuwa hadda aniga igu caynayaan oo ila dagaalamayaan, maalinka intay wax ku qabsadaan, war Faarax doonay dhahayn. Haddana Itoobiyaanka markay Soomaalida meel geeskaas intay ka soo galaan ay xasuuqayeen, ninka keli oo banaanka istaagay oo lix jeer in la dilo isku dayey Faarax Macalin buu ahaa. Etoobiya marka waxaan inta lagu samaynay, Soomaalida lagu laynay, yaa ka hadli karin? Waa Faarax Macalin keen oo kagama hadli jirin Nairobi gudaheeda keliya, Addis Ababa gudaheeda aan ku caynayay meel sanaan wandhahay khaa'in tug weeyaan oo ummadana baabi'iyaanka. Annagu cadka annaga Ilaahay unbaan weydsanaynaa, ma ogiyo nin aan oga cabsanayno ma jirto. Xaqa annagaanan ku qaadanaynaa. Sida ninka kukiyada uu leeyahay looma dhowaan kara xaqii carwaa ninka isku daya yaan annagana leenahay, waana ku helaynaa. Gobolka ugu weynna Soomaali waa ka regional commissioner Soomaali, not hyphenated Soomaali maaha, Soomaali oo reer hebel eh qurunka xagga iyo meelaha ku wada wadaan maaha, reer hebel eh iyo kuwa imaanlaawayaal halkaasayto wada jaahilka waa inkaar.